Laakiin waxaan idin odhan lahaa Laakiin waxaan idin odhan lahaa Soomaalidii kaloo dhan baad isku raacdeen, jareertana ha ka tegina, ku darsada.
Fiirmay inaad horta dhegeysatay.
Wadda Soomaaliyeed.
Annagu cid iskuma raacina, waxaan ka hadlayaa oo keliya waxay tahay adiga dhibaatadan Fiiri dhibaatada, qaylada, irirka.
Haddama yahay waxaad leedahay.
Shalay irir miin ahayn miya? Urur baa tihi, ma wada dhalanin. Shalay maxaa iskula hadli weydeen? Inta maxaa isku marteen? Inta maxay tahay? Waxaasoo dhan waa afaaraanteen. Laabta ka xarago, daaroodnimadaada ku qanac, awooddaada waxay kuu goysay isticmaal taada daaroodnimo, laabta u garaaco. Ciddii irir isku ah, ciddii binu Haashim isku ah, ciddii dir isku ah, ciddii hawiye isku ah, ciddii israacaysa, ciddii islaadaysa, adiga waxba kaama gelin. Maalinkaan doonna xabad baan sanka iska gelinaynaa.
Waayahay, hal kelmad oo taariikhi ah oo su'aalah oo taariikhi ah oo Soomaalida ku saabsan. Horta sug sug, maya, Soomaalida ku saabsan baan doonayaa inaad ii faa'iidayso. Erir waxaa dhahday waa Dir iyo Hawiye, sax?
Ha.
Soma?
Hay.
Okay, Daarood halkan siri, Daarood dee waabaa Daarood Ismaaciil oo isagu dee shaki kuma jiro. Waxaan doonayaa haddaad reerka la yidhaahdo Madhibaan iyo Jareertu xaggay galaan iyagu, asalkooda iyo raadkooda xaggay galaan? Soomaalida xaggay ka galaan asalkooda iyo raadkooda, xaggay ka soo fircameen?
Faroono waa soo qaraac codkaaga maqalne.
Kolay inay ummad Soomaaliyeed yihiin baan ogahay.
May maqlaysaa?
Haddaad rabtana ku badso, iskaba qaado.
Laakiin sug
Meeshay Raxanweyn soo tiri jibartiis lama tihiin idinku.
Maya, ii kaadi, anigu de Raxan weyn maba diido, ii kaadi
Maya, Raxanweyn maxaad isku tihiin? Su-aashaadaan ku weydiinaya.
Sug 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 sug, ilma jabarti baaban isku nahay ba, iska dhaafa. Halkaasaan kuu saaray anigu. Eg daawo, halkaasaan kuu saaray anigu.
Haddaba jareertan waa Raxanweyn baarta ka mida marka.
Sug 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 sug, ii kaadi. Jareertu Raxan weyn ma ahan, waa jareer weyne.
Maya, jareer Raxanweyn waa la yaqaanaa, ku soco.
War bel horta ii kaadi, waa 0.5 weeyaan, waxa weeye 0.5 wax ku qaataan. Jareer waa la yaqaanaa, indhahana tirine kuraas gaaray leeyihiin be.
Inaadeer 0.5 haddii qabiil la dhaho, fiiri, Carab Saalax waa 0.5.
Ii kaadi war horta war war horta war horta bel ii kaadi.
Horta dhegeysadii, horta wax yar ku saxaya. Horta wax yar aan ku soco, wax yar aan ku soco, fiiri.
Ya Ilaahay garanaayo.
Warda wax yar horta 0.5 ilaa adaa u cararee. 0.5 saami siyaasiya la dhahaa, nasabyad loo dhasho lama dhaho. Carab Saalax baa ka mid ah.
War bel horta ii kaadi. War bel horta ii kaadi.
Fiiri, Carab Saalax baa ku jirta oo Daarood Ismaaciil la dhalatay.
War bel horta ii kaadi.
Carab soo kulama dhalan adiga. Carab Saalax Sumeer Ismaaciil ma
War bel horta ii kaadi. Ilaa hadda su-aasha waad ka gargaranaysaa. Wixii aad aniga ii qabto dibiga weydii. Bal tayda waa adkayso. Beesha Madhibaan waxay dhaheen Maxamuud Gargaartaan, Maxamed Gargaarto Hawiyaha baan wada dhalanay. Hawiyana waxay dhaheen waan wada dhalanay. Maxaad Hawiye u qaadanaysaayo Madhibaan isaga reebaysaa? Su-aasha bal iga jawaab.
Adeer, Madhibaan waa jifi, fiiri, Madhibaan waa jifi beelaha dalada Gabooye la midowday, waa hal jifi, waana niman Hawiyaayoo gargaarta ah.
Daawada ma gargaartay.
Waa Hawiye, Hawiye wixii waa Hawiye.
Oo irra
Hawiye aduu Hawiye maba kala qaadin, mutwi jifiye kaagama sheegin gaara moogta.
oo irra. Horta su-aashay kale, waar Hawiya nahay may odhanay, waxay dhaheen waan wada dhalanay Hawiye.
Hawiye waa Hawiye. Kumay oranin, kumay oranin inaade waa ilmo gargaar.
Aan isfahmi. Okay, hadda waa bal su-aashayda ha khalkhalin.
De haddaad qabiilada aqoonsan kula sheekeeyaa marka waaye.
De waa yahay, hadda bay kaadi. Markaa waxaa weeye adigu calaya xaal Madhibaanku waa irir sooma?
Madhibaan waa Hawiye. Waa beel ka mid a beelaha Hawiye.
Hawiye waaye. Beesha beelaha Hawiye waaye markaa.
War waa ilmo Maxamed Gargaarto wey, waa niman ilmo Gargaarta oo Maxamed Gargaarta, sida ay nimanka mataqaanaa la yidhaahdo nimankii maxay ahaayeen reer Maxamuudka waagi dhaweed noqday oo kale, ama sida Hawraarsamaha Mareexaan oo kale ay Daarood ku yihiin bay Madhibaanaha Hawiye u yihiin.
Bali kaadi. Maxamed Wareede yaa Ilaahay garanay. War bal waxaa isku khaldina kaadi.
Maxaa dhiboo ku dhex jira taa?
Waxaan ku aniga eeg horta, aniga eeg, dhegeyso.
Mareexaanba soo Daarood maaha.
War aniga waxaa Daarood ka qabta su'aal iga weydii, ha ka galgalan. Waqti intaad qaadato sidaa su'aalaha ku weydiinaya iga weydii. Haddaad su'aala ka qabto ha galgalana u kaadi. Waxaan ku weydiiyey.
Warnamayo hadalkaa qaybsanade.
Waa bal noo kaadi, hadal lahayna inaad ere Khadarow.
Darwiish wanaad hadalkaa qaybsanade, qof mar hala sii dee.
Su'aal ka dhigo, hordhigo, ka bax Darwiish, anigu aan qaatay leene su'aal inta ka dhigtay hordhigta ka bax.
Inaad ere bal horta. Dee bal waayahay, maya, eeg eeg, su-aashaan isla fahna wey, haya galgalan. Aniga Daarood waxaa rabta bal iga weydii inaan kaga jawaab waayo. Waxaan ku idhi Madhibaan waa ina ayo, waa qabiilkee?
Waa Hawiyaad dhahday. Hawiyow inayaa tahay badu Hawiya waa Hawiye waa inaayo. Okay, ma dhibaan waa Hawiye, waan qaatay. Hawiyow inayaa tahay, bal iga jawaab inaad abti.
Hawiye waa Hawiye Irir.
Okay, marka adiga iyo Madhibaan laba nin oo iriro wada dhashay oo dhig iyo dheecaan wadaago, isku qabiil, isku meel kasoo fircmaatiin.
Haa, ma dhibaan waa niman Hawiyaa, haa, anaa ku oranaya haa.
Maxaa midgaha ka dhigay markaa qayb kaa mid ah?
Haddaba hadalka iga bax, su-aashaan kaaga jawaabay marka.
Midgaha Ma tahay su-aasha qula iga jawaab, waa ka baxaya marka aniga.
Waa kaga baxaya, iga bax aamu marka, waa anaa ka jawaabay.
Waayo, may eeg, iga soo eeg, yacni waxa iyo waxa baan kaa rabaa.
Yaa Ilaahay yaqaana dee, war qofkan yaa dhibaatay.
Dhegeyso, dhegeyso, no, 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 dhegeyso.
Su-aasha see rabtaa marka? Ma in adoo dhex iga bax, aniga isii mikrofonka dhig.
Waayahay, haddaa eeg, hadda dhegeyso bal su-aasha si fiican u dhegeysta. Islaam situ waan kaaga baxaya. Islaam, su-aasha si fiican u dhegeysta, meel kale ha u cararin. Waxaan ku weydiiyey qayb kaa mid ah maxaa ka dhigay midgoad midka ugu tilmaamtay aan gayaan ahayn, qayb kaa mid ah ii sheeg.
Waayahay, hadalka ka bax, halka bax. Ma dhibaan waa jifi ka mida beelaha Hawiye, waa niman Gargaarta Hawiye ah. Lixda ilma Hawiye jilib ka mida waaye, waa Maxamed Gargaarte, Gargaarta Hawiye, Karanla Hawiye, beelaha Hawiye lixdaabay jilib ka mid yihiinoo waa Maxamed Gargaarte. Qalad ay ku dhaceen ayaa loo bahalkiyeeyey, waxayna ka mid noqdeen beelihii kale ee Soomaaliyeed ee la cunsuriyeeyey, ee dhammaan tolkood cunsuriyeeyey bay qayb ka noqdeen, sida nimanka la yidhahdo Hawraarsame, beelahaas mataqaanaa nimanka la yidhaahdo Mareexaan, sidaasoo kale ayay beelahaasi ka mid noqdeen oo dallada halkaas ku noqdeen. Nin walbana reerkiisiibuu maanta ku laabtay.
Inaadeen khaladkeebay ku dhaceen?
Casri jaahili bay ahayd, wakti jaahili bay ahayd, waagaas ayaa taasi soo dhacday. Beelahan dhammaan Soomaaliyeed ee la faquuqay, mid walba beelihii kala cunsuriyeeyey xilligii casri jahliga ahayd.
Baroona May maqlaysaa walaalo?
Hadalka ka bax, ka bax.
Sameeye su'aal
Yaasino, balaabti dhexdhexaad noo ahawo, balaabti dhexdhexaad noo ahawo, bal ninkii su-aasha la weydiiye ka beedha
Waxay ku dhaceen qaladkay ku dhaceen wuxuu ahaa waxay dileen nin suldaanay dileen, nin suldaana oo suldaankii Gargaarta Hawiyaa ayay dileen. Intii sadanada Maxamed Gargaartay isku qabsadeen bay suldaankii dileen. Markaasaa gabkaa ay ku dhaceen awgeed.
Casri jaahiligii baa marka waxa weeye la takooray.
Haa, waxaa timid in dagaal dhex maray.
Hadda ma casru jaahiliya lagu jiraa markaa mise weli juulaa tihiin? Hadda miyaan adduun cusub lagu jirin? Maxaad uga guursan weydeen, aad uga saari weydeen tolka?
Warniyow, ninkan de hadalka maad ka dhex baxday.
Hadda weli majuulaad ma weli majuulaad tihiin hadda?
War bal aamuyo hadalka wareedhe, marba meel baad u cararaysaa.
hadda waay
Anigu naagtaan guursanayo adigu ii doori maysid moogta. Gabadhaan guursan doono iyo taad guursan doon ii doori maysid. Ma dhibaan waa reer kamid a Hawiye. Adaaba hadda ii sheegayey inay sheegin inay Hawiye yihiin, in caqliga ku dhacay, inay reerkooda ku noqdeen, in la soo dhoweeyey, in la raaligeliyey, inay maanta Hawiye yihiin. Marka inaad adigu guursato gabar Hawiye Madhibaana guursato iyo inaad anigu guursado, adigu guska wakiil kama tahi cidda guursanaysa, guskana nama hayside. Inaan habeen dambe mehersan doonay, inaan beri dambe mehersan doonay ma ogide. Kumanaan ma dhibaan iyo Daarood isqabaana naqaanaa, kumanaan Gargaartay baalka isqabaana naqaanaaye. Waxa horta laga doodaa fiicane calafka gabadha ma dhibaan siilkeeda calafkeeda ninka guursan doona adu ma haysid moogta. Ha nagala sheekaysan gabadha xandhadeeda. Maxaa qaldan?
Oday waa kululaaday.
Dambe waxaad fiiri, dood nin dhan baa dood baa waday horta day mudgal dood baa waday. Waxaa doodda igala soo aaday gabadha heblaaya maxaa guur, kumanaan baa isqaba la isguursaday. Marka gabar calafkeed iyo ninka guursan doona annagu ma waxaan nahay xafiiskii calafdoonka ma nihin moogta. Waxaan garanaynaa Horaarsame aan Horaarsame jooga ee ku dhugan Cadaado ee baalka ku sugan
Adaa waxa dhalay waa la takooray. Waxaa la yidhi guurkii baa lagu takooray.
Gogol baa adaaba markhaati fiiri ka ahoo beelo badan oo ka kelimay beelaha Soomaaliyeed.
War aniga ii kaad aniga
oo Daarood leh oo Hawiye hadalka hadalka lagaalama heshiin kara dee.
anigu reer Tolkaayaan haystaa hadda, anigu reer tolkaayaan haystaa oo adigu aad caddaysay in la takooray.
Tegayo waaba laga tegayo beel walba beelihii la takooray ee Soomaaliyeed ee Daarood lahaa ee Hawiye lahaa cid walba lahaa YouTube-ka meel bay taagan lahayd, Googlaa loo dhigay, Jigjigaa qola adigu ku soo dhaweysay reer Maxamuud noqday oo Daarooda.
War horta Daarood halkan noo dhigo aniga su'aal iga weydiiyo.
War dee Ummadda kulli guud baan kaala hadlaynaa casriga jaahiliga Soomaalida ku dhacday muddo.
Adigu kaad qiratay inaad takoorto kula dhashay Bal taa iiga jawaab. Dayaa silaabtana kala dhex galo su'aasheeda, bal ninkan si fiican uga jawaab. Anigu Yaasiin baan
Carruurtii baa rabtaa inaad ka jawaab hadalka iga bax markaan dhiga kadib hadal horta.
San xarfaadna walaal, isug walaal, isug baron, ma maqlaysaa?
Mikrofonkay ka dhex baxayn adeer.
Ma maqlaysaa? Horta baron, ma maqlaysaa walaal?
Maxaa qaldan? Haa.
Niyow baronow, abtigaa waad la kaftamaysaa dee dhashay dee dulqaadka lahow.
Maya abti, mikrofonka fiiri, wuxuu isku darayaa waxbaan ku weydiinayaa iyo mikrofonka ka bixi maayo.
Gaadsan waa dad goba oo nasabkooda la yaqaano, laakiin suu isu lahaa laandheero noqo, irir samayso, baddanay la gashay. Waxa aadan ahayn markaad raadiso.
Abti fiiri, abti horta dhegeyso. Ummad horta caydu afxumadu cidda wax ma yeesho, afxumadu cid wax ma yeesho. Sidaad og tahay 24-ka saac urur shururshuur waxbaa ka hadasha, laakiin ummadda Irir Samaale ee Hawiyihii Dir si kastood u xifaaltamaysaan magaca Daarood baynu kugu yeeraa. Fiiri, Daarood Ismaaciil magaciisa Doofaar Ismaaciil waa laga dhigi karaa. Day beesha Doofaar Ismaaciil baa la oran karaa. Meesha Urur Samaale ka dhigtaan baa waxaa la idinkugu yeeri karaa magaca Daarood dhan ba ka guuri karna. Doofaar Ismaaciilow baa ina oran karnaa 24-ka saac dagow. Laakiin gobonnimaan samaynaynaa, laakiin idinkii gobonnimadii baa laydinka rabaayo. War aniga haddii baroon la idhaha waa inaad baroon igu yeertaa si kastoon isku hayno. Waa inaad u yeer markaad i yeerso Irir Samaale waa Irir Samaale, laakiin urur shurushuur shushuur ruro gobonnimo ma aha. Afxumadu nasabiyadda ka mid ma aha. Sida aanu anigu kugu quuri karin xaar ood baan ku oran karaa, xaar baan ka dhigi karaa, doofaar baan ka dhigi karaa, Doofaar Ismaaciil baan ku oran karaa. Natin macna ii kordhin mayso marka inaan qof nasabiyad caayo. Gobonnimada waxay ku jirtaa si kasta u wada hadlayna inaan Daarood aanu ku dhahay Daaro Ismaaciil aan ku wada hadalno ayay nasabiyadda ku jirtaa.
Hadda ma kula tahay baronow inaad wax u rabtay?
Maya, waan ku dhihi karaa maa iri, macnaha waa laga magac waa la bedeli karaa baan ka hadlaya. Fiiri, magac waa la bedeli karaa, macnaha magac bedelkaan ka hadlaya abti. Marka waxaa samaysaa horta Irir Samaale, Irir Samaale dheh. Markaynu wada hadlayno reer ha caayin nasabiyadooda eh, qabiilka si kastood isku haysaan.
Abti hadda mar horaan xaal ka bixiyey oo dibna ma ay kagadi mar horaan xaal ka bixiyey oo mar dambana hadda shurunshuur kuma odhan.
Gobonnimo dirir samee. May, hadda urur baad leedahay, urur baa weli ku haysaa.
Yogow yogow.
Marka taas horta waa gobonnimo.
Wallahi ma odhan, adaa muday, adaa muday, adaa muday, adaa muday.
Abtiyow marka Abtiyow Irir Samaale may intaa hadda wax barta islahayd oo urursa islahayd baa tiri oo urur ka dhiganaysay baa tiri.
Adaa muday, adaa muday. Laakiin dhegeyso, dhegeyso, maya horta abti qaal, horta dhegeyso, horta rag saaxiibaa baynu nahay, horta rag saaxiibaa baynu nahay, dad ma garanaysaay abtina waa ku hay. Horta eeg, dhibaata ma jirto, isma hayno. Adiga brown xarfaad tahay, nin harti dhaleen baa tahay, nin gaadsanaa tahay. Abka hooyada iyo abka aabbaha midna shaki kuma jiro, laakiin meelo waxa weeye aadan garanayn baad gelinaysaa, kadibna waxa weeye kama saari karaysid. Waxaan doonayaa inaad eeg horta eeg, horta eeg, dhegeyso, eeg, dhegeyso, horta abtide eeg, anigu nin Daaroodaan ahay, ilaa haddadaa igama haysid reer iga mida oo Daarood ah baa la yasaa, laakiin adigu waxaad qirtay reer tolka ah oo Irir Samaale ah in waxa weeye aad yastay.
Waa kaa waa meeshaad ka dagaalamaya halka.
Maxaad u yastay baan kuuri? Waxaad tii casur jaahiliya ahayd. Hadda weli juhuladii miyaan laga bixin? Bal intaa iga jawaab.
Abtiyow waaye balyaamo abtiyow, horta waxaynu la hadlayno ee madasha jooga waa ummad Soomaaliyeed. Soomaalina waa la wada is og yahay. Waqti jaahiliya ah beelo badan oo Soomaaliyeed oo beele ka kala yimid oo casrigii jaahiliga waxyaabo yaroo iska masqaala daratina midba taariikh lagu sheego oo la bahalkiyey baa jirta. Beesha Madhibaan ee Maxamed Gergaarte waxay ka mid tahay beelihii waqtiga casri jaahiliga dulmiga noocaas ah la kulmay. Waad og tahay oo dallad bay beelahaasoo badan oo Madhibaan keliya aan ahayn oo yaxar leh oo beelo badan ah oo kun magacyo kala duwan leh dallad bay isugu yimaadeen. Dalladda Gabooyo la yidhaahdana abtir ma ahana, waa ummaddii noocaas ahayd baa isugu timid. Dadkaasi dhulka kama imaan, ummaddaas Soomaaliyeed bay ka kala yimaadeen, midba qiso gaaraana kusoo dhacday. Waqtigii casri jahliga waa laga gudbay. Madhibaan waa beesha keliya ee si babliga gogol loogu dhigay, laga xaalmariyey, tolkood u yeereen, sharfeen, karaameeyeen, reerkoodiina la yidhi Ka raali noqda wixii casrigii jahliga ahaa iyo barka. Sidaasoo kale waxaan ognahay beelo kale way jiraan ayaguna oo sidaasoo kale dhacday, oo Daarooda ayaguna asalkoodii ka tagay, saasoo kale Daarood uga dhacday, qaladka uga dhacay. Jigjigaa beel lagu soo dhaweeyey, Hudlamiyaa la oran jiray oo Majeerteen reer Maxamuud noqonaya. Jigjigaa hadda ka hor lagu soo dhaweeyey waqtiga Cabdi Iley, way jirtaa. Waxaa jirta niman Mareexaana oo Howraarsame la yidhaahdo, waa jira ayaguna. Dadkuba dadka wax ma dheereen, ma kala duweyna, casri jahligiiba xaalad la kulmeen ay tahay. Ummaddana waa ugu sharaf badan, waana ugu karaamo badan yihiin. Soomaalina caarad isma dheera, wax gaarana kuma jiro. Ma dhibaan anaa hadda ku oranaya, waa niman Hawiye ah, waa niman Irir Samaale ah, sharaf iyo karaamayna leeyihiin. Waxyaabaha jahliga iyo waagii dambe oo gumaystida Talyaaniga yimid, dadkii asxaab caqligaa ee farsamada lahaa, ee xirfadda lahaa, ee wax soo saarka lahaa ayuu mataqaanaa nooga dhiga wax. Hadda fiir, waxaa jirta beel Tumaalaal. Tumaal muxuu yahay? Waa birtume. Talyaanigu waa tumaal, gawaari buu soo saaraa, bir buu soo saaraa, waa birtume, waa saanac, waa qof saanac. Cay waxaan uga dhignay saanacadiisii fiiri.
Iminka abti beelo Iminka sax ah.
Isu
De horta ikaadi, de horta ikaadi. De horta may maqlaysaa aniga?
Waaya, iska wada.
De abti may waynu googoorsanaynaa ee dhegeyso. Waxaad iminka aflagaadeynaysaa, aniga waxaan ku nin Daaroodaan ahay ilaa hadda lagama. Reer Maxamuud waa niman Maxamed Hartiya, waxaa weeye Mudug degan, la yaqaano, weligoodna shaki ma gelin. Ha aflagaadoon.
Maxamuud baa yeeshta kuma oran daanu.
Hawraarsamana dee bal horta ikaadi, bal horta hadalkay kaadi. Hawraarsamana waa niman sida Daarooda. Beelaha Gabooye, beelaha Soomaali la yasaa waa jareerta Soomaaliyasta, waa Soomaali. Hadda anigu moogtahay ma yasayo, laakiin waxaan ka hadlay
Gabooyu ka mid yahay dee.
Waa bal horta ii kaadiya, Ilaahay garanaya. Hadda Xamdi Galgacal codkeedaan kuu shidaynaa. Beelaha Gabooye la isku dhaho meelay Hawraarsamo kusoo dartay ma hayno.
War Hawraarsama dalladda intaan la samaynin markuu xarooday waa ognahay. Adig ma adaa Dhulbahantaa ma lagu jilib Dhulbahantaa ma lagu sheega wax nin Soomaali way istaqaanaa inaga daa anigu wareeg abtiyaasha ma caawa lagu dhex wareejinaysaa inaad Darwish.
Xaguu ku xarooday? Dee abtaan xaguu baasi ku xarooday?
Inaad Darwish abtiyaasha caawa dhan Wareejinne abtiyaasha caawa dhan igu dhex wareejinoo Galgala iyo baalkii ha igu dhex wareejina, xaashaa lillaah, iyo inta iga daysay problemka si guudo korma u ka hadalnaa oo wax kale ma ka hadalnaa.
Waa ka hadhay afka, waa ka hadhay, halkaasaan kaga hadhay.
Yaa hadda igu dhex wareejin caawa dhan, xaashaa lillaah.
Waa ka hadhay wallahi, halkaasaan kaga tegey, laakiin ma taqaanaa laa dheer asiibilahi sal halkaa ka wad waa sii daaya, waa ka baxay anigu bro, waa la dheer wallahi, halkaasaan kaga baxay, halkaasaan kaga baxay.
Baasha inaga daaya, arrimaha siyaasadda inoo celiya, inaga daaya reerayooga iyo qabiilada iyo nasabyada iyo inaga daaya arrimaha siyaasadda inoo meelaha dhanka siyaasadda halkaasaan isku meel ka nahay, markaa halkaasaan isku meel ka nahay dhanka siyaasadda.
Dadka siyaasadda xitaa haddii loo baydho, dir baa tahay, dir baa tahay, ilaa hadda madaxweynaha dalka Soomaaliya kamaad noqonin. Daaroodna waa doonaysa isku dhirso xaggaana waxba kuguma jiraan kowdhe.
Horta dir markaan ahay Kablalax Daarood baan la sinaanayaa. Dir Irir baan ahay, Hawiye Irir baa xilka Soomaaliya ii fadhiya, shantii Soomaaliya intii kalena anaa ku fadhiya, dhan walba macaash baan ku ahay shantii Soomaaliyeed.
Marka waxa weeye beesha Gaboyaa kugu matelaysay, marka beesha Gaboyaa kugu matelaysay kursiga adoo Dir Irira ila beesha Gaboyaa Hawiye.
Anigu markaan Dir Irir ahay.
Sax.
Hadda adu Daarood baad yaa Daarood ka Kablalax Daarood baad fiiri, adu Kablalax Daarood baad.
Aniga Daaroodkayga maxaa kaagan aniga reer kuma jiro.
Warada isugdee, warada isug, war anaa see kalaan dheeriyey. Kablalax Daarood markaa tahay iyo Dir Irir baynu sinaan karnaa. Markii aad sada Daarood iyo Hawiyena waa ii simaysaa, ila ilma Daarood baa tirno, ilma Irir baa nahay, oday baa in dhal, oday baa na dhalay. Xamar waxaa ii fadhiya wiilkii Hawiye, shantii Soomaaliyeed. Hargeysana waxaa ii fadhiya wiilkii Direed baa ii fadhiya, Isaaq.
May ma
Jabuutina Ciisa ii fadhiya.
Taada may haddaan ku May sug sug sug, may taada haddaaban kuu raaco.
Marka kaa macaash badna.
Daawo, anigu waxaan ahay wiil Baantaa, markaan ahay kajifadeeda Baantahaan Soomaaliya madaxweyne kama soo noqon, laakiin waxaa ka soo noqday igu matala oo aan kugu laandheereynaya Mareexaan iyo Majeerteen. Adigu maxaad walaalkaaga Hawiye ee waxa weeye Maxamed Gargaartay, Maxamuud Gargaartay, beesha Gabooye inay waxaan leeyahay beesha Madhiba inay kugu matashay kursiga aad u diidaysaa?
Somaad odhanin waxa weeye Kablalax baan la simanahay. Okay, haddaba Hawiye waxaa ku jira saad noo caddaysay Madhibaan. Markaa kursiga Madhibaan baa kugu metelay oo walaalkaaya ha diidin.
War Hawiye ma horta adiga de ma dhibaankaabad qalad fahamtay. War ma dhibaan waa jifi jifiya Hawiye ka midaba. Maxay tahay adiga ma dhibaanka la carari?
Dee way kugu mateleen Haaye. Aniga dee way kugu matelaan soomaa soo ilmaarada maaha.
War Hawiya igu matela ma dhibaana waa jifi Hawiye ka mida ee ma dhibaan wax kuma dhex jira ee ma dhibaan maanta ha ku cararina ee ma dhibaan waa beel ka mida beelaha Hawiye, wax dhibana kuma dhex jira ee ma dhibaan ma dhibaan ma dhibaan ma dhibaan ma dhibaan maxaa ugu noqonaysa?
Ilaa adigu maad noqon madaxweyne.
Ma dhibaan waa Hawiye, waa laandheere, maxaa ku dhex jira ma dhibaan?
Adaa waxaad diidan tahay inuu kursiga kugu metelay ninkaa tolkaa.
Ee maya, ninka kursiga fadhiya waa nin Hawiye ah oo waa Abgaal waaye, ma dhibaan ma hadduu ifan ma dhibaan fadhiisana waa igu matala, maxaa dhiba ku jira?
Ninkaa tolka. No, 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 yani waxaan ka hadlayaa taariikhiyan madaxweynaha. No, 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 waxaan ka hadlayaa inaad madaxweyne Soomaaliya ka soo noqotay.
Yaa ilaahay Adu ma Hawiye, magaca Hawiye miyaa ma dhibaan u taqaanaa? Ma dhibaan waa jifi Warriyo bal Ilaahay yaa yaqaana
Ee maxaad Xasan ee waa jifi Hawiye ka mid ah Soomaa. Sug, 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 sug.
Waar Hawiya igu matala, ma dhibaan waa jifi kamida ninka ma dhibaanna waa igu matali karaaye.
Aniga reer Maxamuud War aniga ma maqlaysaa? Aniga ma maqlaysaa? Aniga ma maqlaysaa? Hawraarsame aniga kursiga igu metelo niman Mareexaana oo kursiga ii soo qabtaan oo baantaa ma noqonin madaxweyne. Hawraarsame Mareexaana madaxweyne aniga ii noqday waa ilmaadeerada.
Hadda adiga fiiri, jifidii Hawraarsamahayd baa kugu matashay. Aniga jifi warday jifida ma dhibaana waba igu matali kartaa maalinkay qabata hala gaaray ee hadda Hawiya ba igu matala, Hawiya guud baa igu matalaa ku yidhi, maxaa kaa qaldanaa?
Bal waxaad Dee bal in adeerkaa waana diidantahay, waana in adeerkii baad leedahay.
Ninka
Midda kale waxaa tii kabla laxya dir baa siman soo ma ma kabla laxya dir baa siman Horta maxaa tii kabla laxya dir baa horta maya, ma kabla laxya dir baa siman baa tii soo maa?
waxba waxaan waxba ahayn bay meel kaaga dhigtay. Hadalka waaya isi aan ku sharaxin.
Waayahay, horta ma kabla laxya dir baa siman miyaad tiri soo maa?
Hadalka horta bal isii.
Haddaynu saa u dhigno, anoo kabla laxa waxaan soo noqday laba madaxweyne.
Sinaantan kaala hadlayna aan kuu sheegay
Maya eeg diray diray maya diray madaxweyne eeg, bal su-aasha iga jawaab, kama baxayba anigu waxaase. Adoo dira Soomaaliya madaxweyne ma ka noqotay? Dowladdii Soomaaliya ee la aqoonsanya madaxweyne ma ka noqotay? Aniga Jabuuti hayla aadini, laandheerna waad sheeganaysaa Soomaaliya ugu badan.
Adigu yaa tahay Markaa adigu yaa tahay markaa ila hadlaysa markaa?
Anoo nin Daarooda.
Adoo nin Daarooda markaa ila hadlaysa, anoo Iriraan ka noqday. Haa, Daaroodii Irir baynu u sugnaanayna.
Okay, waayahay, anoo kabla laxa waan ka noqday, ma ka noqotay adigu adoo
Adoo hee, adoo Kablalax markaa ka noqotay, anoo Hawiyaa baan ka noqday.
dira Kabla lax noqday adoo ma ka noqotay?
Adoo Kablalax markaa ka noqotay, anoo Hawiyaa baan ka noqday.
Adigu ma Hawiyaa tahay?
Warse Hawiiso Irir maa? Daarood markaa tahay Irir baan ahayd dee, markaa Kablalax tahayna Hawiyaa noqonay.
Hawiyaa tahay.
Yaa Ilaahay yaqaana ninkaan dhimay.
Wareedha eedha, anigu Daarooda ba ka soo tegay anoo kabla lax.
Yaa ninkaan
Dhegeyso, anigu waxaan ahay daawo nin dhulbaanta oo hartiya oo kabla laxaan ahay. Balsaa waxaa u dhahdaa Dhegeyso, anigu
Darwish ma layga kaa dambeeyey? Abti Darwish ma layga kaa dambeeyey dee?
Wareedha, nin dira ma tahay? Dir bal madaxweynaheeda noo sheeg Soomaaliya.
War markaad Daaroo tahay Hawi, markaad Daaroo tahay Irir baan ahay, markaad Kablalax noqotana Hawiye iyo Dir baan kula dhinac dhigayaa. Marka adoo Kablalax xagga aad ka noqotay, Xamar ka noqotay Kablalaxa, markaad ka noqotay Kablalax, anoo dira kama noqone, walaalkay Hawiyaa ka noqday baan ku yidhi.
Dee walaalkaa waxa weeye Waa Maxamed ya Ilaahay garanay.
Soomaaliya Hawiya ii haya.
Dee haddaba waaye anigu haddaba anaa haye oo soo qabtee.
Wareer Darwiish hawda Wareer Darwiish.
Waarikaadiniyo Yaas boosow waa horta yaas boosow war yaas boosow Inaad rukaadi yaas boosow, horta hadalka ii daadee, ninkaa hadalka la watee maxaa khaldan?
War Darwiish. Darwiish hawda inaad erdeleged irir irir irir.
Okay, barana daba dhegeyso. Markaad madax dhegeyso walaalka War de waa qalad nin ninkan balbinaad horta ka yaas boosow haddaba dhegeyso.
Maya de irir iyo Daarood in laga wada doodo maba aha.
Aniga walaalkayna wuu soo noqday, anna waa noqday, anigu anaa noqday baan kuleeyahay. Markaad noqoto adoo dir ah baynu wada sheekaysanaynaa. Inta ka horreysa ma dhibaan oo nin Hawiye ah baa noqday, kaasaan wada hadlaynaa.
Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi. Adoo Daarooda imise jeer baa Soomaaliya madaxweyne ka noqday?
War ya Ilaahay garanaya May maqlaysaa?
Sheeg imise jeer baa Soomaaliya madaxweyne ka noqday?
Anigu daaro dhegeyso, daaro anoo
Adoo Daarooda imise jeer baa madaxweyne Soomaaliya ka noqotaan ku yidhi.
War aniga may maqlaysaa? Anoo hartiyaan laba jeer soo noqday.
War Abgaal baan noqday, Habargidir baan noqday, inta waxaa iska adoo hartay weligaa dhigaya qabsatay.
Anoo nin War maxaa kaa galay Abgaal iyo Habargidir?
Abti waashu way kaa qaldan tahay, weli irirkii baa qalbadu kula jaban tahay.
Maxaa kaa galay adiga marka
Irirkan ka dabaar Ilaahay qalbigaa kaaga reebay. War anigu dowladaan leeyahayba.
War Ilyas horta waa ka baxay
Somaliland weligaa ma ka noqotay madaxweyne?
Barta gaale wallahi waa waa dhaawac
Somaliland baan madaxweyne ka ahay, Jabuuti baan madaxweyne ka ahay, Soomaaliyaan aniga adiguba ku tartanaa shan jeer baa afar jeer baa madaxweyne noqotay, lix buu Hawiye sii maraya oo irir sii maraya inaad wareerin.
Ya Ilaahay Ilaahay garanaa. Wareedhe, anigu waxaan kaala hadlay qarirada sabanka ah Soomaaliya, calanka buluuga madaxweyne ma ka noqotay?
Soomaaliya lix jeer baan madaxweyne ka noqday, lix.
Jabuuti aniga
Adoo Daaroodana afar jeer baad ka noqotay.
Adigoo ayaa. Adigoo ayaa.
Maxamed Siyaad Barre, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdullaahi Sufiya, Farmaajo. Waa afar jeer.
War adoo Ayaa ha ii tirina waa naqaanaaye.
Adoo daaro, adoo Daarooda.
Adoo ayaa.
Ano iriya, adoo daarooda de, iriya daaro soo ma keliniin.
Waayahay, adigu yaad ka tahay, adigu yaad ka tahay markaa irir?
Anigu irir dir baan ka ahay, oo nimanka waxaan ahay Jabuuti iyo haysta iyo Somaliland haystaan.
Maya, Jabuuti waraya ilaahay, war Jabuuti naga daa, war Soomaaliyaan kaala hadlay.
War de kan walaalkay baa ii jooga.
Jabuuti Markaa waxa weeye.
Kan walaalkay baa ii jooga. Xaggeed kale igula cararay?
Haddaba anigoo anigoo kabla walaalkaa
Annagu waa isqaybinay. Soomaaliya Hawiyaa noo jooga, walaalkay baa noo jooga, maxaad doonaysaa?
Haddaba ii kaadi waaya, walaalkaa baan wada walaalkaa baan wada sheeke.
Tanna kaaga badnin Inaad tii Soomaaliyana kaaga badnin.
Maya.
Kaaga badan kuwii kalena ilama lihido, anaa gaar u maxaad iga dooni marka?
Yaa ilaahay. Wareer. Waaya, haddaba walaalkaa baan wada sheekaysananaa, ragga madaxda soo noqda ha sheekaystaan. Adigu waxa weeye raxan weyn la sheekayso, waxaa tahdaa sidee madaxweyne loo idinkii raxan weyn soo sheekaysta, weli madaxweyne maad noqon.
Ilaahay qalba abti horta Ilaahay qalbada ira fiiri, Ilaahay qalbada ira kaaga reebo.
Adoo dira.
Inta daarood miiska saarato, irina aad miiska saarto. Soomaaliya markii la joogo iriga daarood aan nahayna lix jeer baan noqday, adna afar baad noqotay. Taa halkaa kaaga
Waraaya adigu adoo gaadsana maxaad noqotay? Eeg, irnimadii waa ku ogolaaday.
War Caawa dhan iska
Adoo dira maxaad noqotay? Wallaahi caawa kaa dhacday.
War irirka ma kasii tagaa Haddaa irirka ma kasii tagaa, samaala ma u fuulaa haddana?
Yaasiinow, abti anigu
Sagaalkii samaala wallahi kuu fuulaya haddana inta irir ka taga, markaasaa haddana qaylin doonta.
War maqlaysa Abti Yaasiinow?
Irir baa hadda ka qaylinaysaa wallahi.
Yaasiin, ma
Samaalaan fuulaya, sagaalka samaala haddana korka fuulaya.
Yaasiinow, ma maqlaysaa?
Haddana samaala intaa ka tagaan kushi Abraamo waxaan fuulayaa, aniga iyo geeska Afrika way is wada yeelanaynaa hadda.
Wallaahi War dheeraad tahay, nin hore u soco.
Keligaana madi baa noqonaysa.
War niyo walaalaha Hawiya kugu matela, anoo abtiyaashaayo hartiina waa kugu matelaa kursiga. Adigu matalaada un in qof lagu matalo una haw abti.
Abti runta markaan kuu sheego, abti runta markaan kuu sheego, abti run markaan kuu sheego, geeska Afrika geeska Afrika
Adigu qof kursiga lagu matalo una haw.
Abti, abti.
Waay ayga anoo abtiyaashana waa kugu matelaa.
Abti, runta markaan kuu sheego, geeska Afrika madi baad ku tahay. Run baan kuu sheegaya, shantii Soomaaliyeedna madi baad ku dhex tahay. Fiiri, qabiil isqaybiyey oo daarood la siman.
Hadda halka haddaad ila aadana waa kaa soo xulayaa.
Inaad isu geeyo.
Hadda baronow hadda baronow halka hadda baronow halka haddaad ila aadana waa kaa soo xulayaa.
Marka afka kala qaadi rabaa
War balyaasiino, waqti noo qabo. Halka haddaad aadanayo waa kaa soo xulaya.
Usoo boodaysaa.
No, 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 maya, waqti baa laynoo qabanaya, waa aamusaya. Halkana waa kaa soo xulaya haddaad aaday madi iyo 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 shanta Soomaaliya.
Abti maya, wixii way iska dhamaatay ee Abti, wixii way iska dhamaatay. Fiiri, adu maanta dhan madi baad ila hor ordaysaa, kod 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 ka ila hor ordaysaa. War Soomaali shan bay ahayd.
Waay haddaba bad kale ha gelin.
Yaa Ilaahay rabbilcaalamiin.
Horta Baroon Xarfow, Adiga iyo Darwiishow labadiina horta ogaad inaan laydin kala qabanayn oo dee laba wiil isu abtiya tihiin, dee abtiyaal saas ubaad ku dhamaysanaysaa.
Yaa iga qaldan. Hadde abti, dhibaatada jirta habar wadaag waxay tahay wixii derbi madax la dhac lama rabo.
Horta waa aftahan, waa nin aniga horta waxaan u qirayaa Baroon Xarfay nin dood yaqaana inuu yahay, nin aftahanaya inuu yahay, ragga ugu dood yaqaansan wallahi inta arkay buu ka mid yahay. Laakiin caawa wax ka badan baa helay, hafibaha helay.
Abti, laakiin ugu dambeyn Abti matiraahid oo Darwiishowda matiraahid waa maxishoode oo ninkan dee daarad
Intaana u cudurdaa way cudurdaaraya. Waynu cudurdaaraya.
Markaasi rashtiga oo dee directi aan u wada doodno, way iska cad tahay wax walba.
kuma xishooda.
Fiiri. Markii laakiin la yidhaahdo derbi madax la dhac, wixii iska daba wareeg bay noqonaysa. Dhibaatada jirtaa waxay tahay qabiil baa taqaanaa dir la yidhaahdo, qabiil Hawiye la yidhahdo iyo qabiil daarood la yidhahdaa taqaana. Waxaad aragtay Hawiyihii dirkii baad ku xisaabtamin inay sida ilmo daarood oo kale yihiin oo ilmo irri ay yihiin, baadan xisaabta ku darsanin. Sida marka laba qabiil oo kale gaar aad u filaysa, waad waxaa aragtay wixii ilmo irir iyo ilmo daarood aad tihiin. Keligaa baad isdareema marka garbaha saa u fiirisa, waxaa tiri ma maxaa qaldan agaarka libax fadayga soo qabo, libax fadayga soo qabo, garbaha saa u fiirisa, maxaa waad yaab abtigo. Marka Soomaali geeska Afrika shantii Soomaaliyeed, Jabuutina anaa haysta, Somalilandna anaa haysta, Soomaaliyana anaa haysta. Hadda madaxda geeska Afrika maanta haddii la issoo dhinac istaajiyo, irir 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 bay noqonaya, irir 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 bay noqonaya. Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, markay saa garbaha isku soo safaan, irir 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 baa ka dhacaysa. Itoobiya iyo Kenya marka la yidhaahdo, ra'iisul wasaaraha Etoobiya, dalka Etoobiya yidhaahdo, Waa nin Oromaa buu noqonaya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkuna nin Iriruu noqonaya oo Diro Ciisaa buu noqonaya.
Etoobiya yani waa tii Xabashida wey, tii Etoobiya wey.
Etoobiya marka la istaago, dee ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ra'iisul wasaare ku-xigeenku Aadan Faarax baa noqonaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waa nin Ciisa. Ila waa geeskii baan ka hadlaynaa, moogta. Hadday wasiiradeedii, wasiiradii heer federaal oo dhan, hadday maaliyad tahay, hadday bahalka, hadday tahay batroolkii, macdinta, wixii dhan, wax oo dhan ba waxay noqonayaan niman Diro Irire noqonaya oo geeska hataa anaa xagga ku haysta. Markaa markii xagga NFD aan tagnana, Irir iyo Daarood waa isbalance garaynayna, waayo NFD waa saddex county bay u kala baxdaa: Wajeer, Mandera iyo bahalkii iyo Garissa. Garisay Daarood joogaan, Mooyaale meesha la yidhahdo Mandera iyo Wajeerna Irir Samaalaa jooga. Saddexdaasay NFD u qaybsataa. Kenya waa 47 county state weeye. Saddex baa loo bay noqotaa NFD dhulkeeni Soomaaliya.
Baron Xafan, waxaan ku weydiinaya, Baron Xafan, waxaan ku weydiinaya, mataqaanaa inaad Horta isu walaal, waxaan ku weydiinaya, mataqaanaa, isu day.
Saddexdaasna marka mid baad ku yeelanaysaa. Wajeer iyo Mandeerana anaa iskale oo Hawiye iyo Dira.
Aniga
Abti waxba, abti waxbaba kuma lihiye, midhkaan siisayna qaado kowdhe dalkaba.
Wixiiba waa isku soo geeska geeska waa aniga.
Waxa weeye Ma wixiiba eeg abti, imika meel kale aad ila aaday, su-aalihii waad ka jawaabi kari weyday, waa isku dhex yaacday halkaad ila aadayna. Haddaan abti dee bal horta abtikaadii haddaan abti kula galana sidaadii unbaad khalkhali oo ma xejisanaysid halka haddaan kula aadana. Bal ama waxa weeye doodan soo xir ama xeji su'aalahayga iyo waxa weeye.